Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdi, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aanu ku eegi doonno warbixinnadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay iyo khilaafka soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan inta uu socdo ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Badbaado Qaran oo caawa qabsaday agagaarka kontaroolka Sayidka iyo xaafado badan oo ka mida magaalada Muqdisho. Walaac badan oo caawa soo food saaray shacabka ku nool gudaha magaalada iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada Badbaado Qaran oo go'aankooda caddeeyey, sheegayna in ay Farmaajo qoorta soo qaban doonaan oo ay ka soo saari doonaan Villa Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horraysay jawaab ka bixiyey go'aankii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Rooble, kuna dhawaaqay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu yahay nin shaqada laga joojiyey. Nabadoonnada ku sugan magaalada Muqdisho oo go'aan culus soo saaray kadib iskudaygii afgembi ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, saraakiil ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay caawa meel u muuqato madaxtooyada Soomaaliya inay ku dhowdahay ayaa ku goodiyey inay soo qabanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaalka u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ka hor wareego oo muddo dambe u qabanin si Farmaajo ay uga soo qabtaan Villa Soomaaliya oo ay halkaasi uga soo saaraan. Sidoo kale sarkaalkan oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta kontarool ee u dhow taallada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka ayaa sheegay in haddii dagaal uu dhaco aysan burburi doonin wax ka badan halka kilomitir ee Farmaajo uu uga jiro magaalada Muqdisho. Dhowr bilood ka hor ayaannu ka tegnay halkan, ayuu yidhi, kadib markii uuna amray Ra'iisul Wasaare Rooble. Xilligaas waxaannu ogeyn in Farmaajo uusan ka bixi doonin madaxtooyada, balse waxa aanu qadarinaynay, buu yidhi ra'iisul wasaaraha. Maanta ma ballaaban doono annaga oo aan soo qabanin Farmaajo oo qoorta aanu ka soo qabanin si aan uga soo bixinno Villa Soomaaliya. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka dalbaday Rooble inuu ku fasaxo inay soo qabtaan Farmaajo. Waxaannu ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen, in Rooble wakhti dambe uusan noo qabanin oo uu naga horwareego. Rooblow hana gaarsiinin inaannu kala dhimanno, ayayna yidhaahdeen. Sarkaalka Gacayta la yidhaahdo oo u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa intaasi ku sii daray oo yidhi: waxaannu idiin caddaynaynaa haddii burbur uu dhacayo in burburka keliya uu ka dhacayo goobta uu joogo Farmaajo. Waxa uu ballan qaaday in waddanka intiisa kale uusan burbur ku iman doonin.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheeraan kulle aakhira ku taha. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horey gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha In uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku cunaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayidka. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kaas ku sug. Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waa aan taaganahay. Waxaa waaye saakay xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Agaasimaha madaxtooyada dhinaca warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay afgembigii fashilmay ee xafiiskooda lagu eedeeyey. Agaasime Cabdirashiid ayaa beeniyey eeddii ka timid ra'iisul wasaare Rooble oo ahaa in inqilaab dhicisoobay xafiiska lagu sameeyey, balse la fashiliyey. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya inuu Rooble dembi loo haysto oo xalayto madaxweynaha shaqo joojintii uu ku sameeyey weli uu ku adkaysanayo. Afhayeenka Farmaajo ayaa sheegay in Rooble uu shuruucdii dalka ku xadgudbay, waxaana uu ku tilmaamay hadalkii Rooble maanta inuu ahaa mid aan laga filanaynin, maadaama uu yahay nin xilka uu ka qaaday amaba shaqada uu ka joojiyey madaxweyne Farmaajo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyinka guracan ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee ka dhana ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in xiisadda dagaal ee ka taagan dalka uu aas-aas u yahay madaxweynaha, isagoona shaaciyey in ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ka dalbaday inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee u taagan kursiga uu rabo in mar kale loo soo doorto. Nabadoon Xaad ayaa ugu dambayntii madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay dhinac istaagaan Rooble si loo saxo qaladaadka ka jiro doorashada socoto loona dedejiyo dhammaystirkeeda.
Waxaan marka ku baaqaynaa, aanu cod dheer ku sheegaynaa, annagoo odayaasha Hawiye oo hogaamiyaashii dhaqanka iyo waxgaradkii oo dhan ka kooban, in la joojiyo dagaalkaas iyo wixii sababi karoo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha Habargidir Suldaan Cabdulaahi Weheli oo hadla ayaa sheegay in aysan u dulqaadanaynin wixii xilligan ka dambeeya xaaladda dalka la gelinayo iyo qalalaasaha la rabo in la abuuro.
Sidaas awgeed hadda waxaad muuqataa inuu rabo inuu xoog ku qabsado carradii. Way ka soo gudbay, doorasha ma jirto, 2 sanaan ku darsaday, way soo dhaaftay. Hadda hub iyo ciidanay maraysaa. Waxaan u sheegaynaa ninkaa cid la talida haddii la helayo, cid ehela hadduu leeyahay, ninkaa iyo wixii la taliyaba. Bela waxay leedahay dhiga la qabtay, daba la qabta ma leh. Bela hadday bilaabato cid ma hor istaagi karto.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.